Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn. Xulka kubadda cagta maamulka Galmudug oo ku guuleystay tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lagu qabtay Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ballan qaaday tartanka soo aadan ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in lagu qaban doono deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada dowladda iyo maamulka Hirshabeelle oo maanta ku guuleystay in nabad la kala dhex dhigo maleeshiya beeleed ku dagaalamay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidanka sirdoonka Somaliland oo gacanta kusoo dhigay shabakad ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Iyo ra-iisul wasaaraha Georgiya oo iska casilay xilkiisa ra-iisul wasaaraha.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Habeen Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2024. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Axmed Dirir Nuur. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xulka kubadda cagta ee Galmudug ayaa ku guuleystay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kadib ciyaar xiise badan oo galabta ka dhacday garoonka Stadio Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho kadib kulanka madambeesa oo ay wada ciyaareen xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug. Tartanka fiinaalkiisa waxaa u taabasho tegay boqolaal dadweynaha oo subaxnimadii hore ee saaka iska xaadiriya garoonka Muqdisho Stadium si ay u daawadaan ciyaartan. Ciyaarta ayaana ahayd mid xiise badan, waxaana 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay ee kusoo gabagabowday 0-0. Maamulka Galmudug ayaa ku guuleysta tartankan kadib rigoorayaal 4-2 oo ay kaga badiyeen Hirshabeelle. Axmed Tahliil ayaa sheegay in guushan aheyd wax ay wada filanayeen, islamarkaana uu hambalyeynaya taageerayaashii Galmudug ee taageerayay xulka Galmudug.
Alxamdulilaah, marka hore waa mahadsantihiin. Dareenkayga 100% waaye. Aadaan ugu faraxsanahay in maantay aan ku hanto anigoo macallina Galmudug, maadaama 2 sano ka hor laiga qaada tartankan. Maanta waxay ii tahay taariikh, waanu ku faraxsanahay, waan rajeynaya Ilaah idinkiisa. Ciyaartu waa ciyaar oo finaala. Waxaan u baxayay koox weyn oo daris aan nahay oo saaxiibo aan nahay oo macallin fiican oo khabiir wato, ciyaartooy badan oo international oo fiican oo u dheelayeen. Ciyaartooyda Galmudugna waxay sameeyeen dhiiranaan iyo dadaal, waynu mudnayn inay koobka qaadan, waynu usoo dadaaleen. Rajadeennana waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan la dabaaldegno dhammaan mucaashaqiinta Galmudug iyo dhammaan inta taageertaba iyo inta noo.
Dhankiisa Macalin Cabaas oo ahaa macalinka Hirshabeelle oo lagu guuleystay ayaa isagana u mahad celiyey xidigihiisa, isagoona u hambaliyeeyey kooxdii ka guuleysatay ee Galmudug.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah, maanta caafimaad noogu dhameeyey. Kule waxa waaye guusha waxa waaye cid gaar ma jirto. Galmudug waxaa leeyahay hambalyo, aniga kuwa hambalyeynaya.
Markii labaad adoo ciyaaryahan ay ku guuleysatay koobkan 2020-kii waa qaaday, laakiin markii ugu horreysay taariikh ayaa samaysay sanadkan, wacdaro badan ayaa soo bandhigtay.
Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadkan ahaa mid xiise gooniha wata, maadaama garoonka Muqdisho Stadium uu martigeliyey, islamarkaana kulan walba ay u daawasho tegayeen boqolaal dadweynaha, kuwaasi oo u kala sacabtumayay xulalkii dheelayay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ballan qaaday in ciyaaraha soo socda ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qaban doono deegaanada maamulkaasi. Wariyaheena Axmed Dirir Nuur ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u hambaliyey xulka kubadda cagta maamulka Galmudug oo maanta ku guuleystay tartankii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo lagu qabtay tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Kulankii u dambeeyey ee maanta ayaa waxauu dhex maray xulka Hirshabeelle iyo sidoo kale xulka Galmudug. Barbaro 90 daqiiqa ah kadib waxaa la aaday goolkulaad. Maamulka Galmudug ayaana ku guuleystay goolkulaadyadii la dhigay. Madaxweyne Qoorqoor oo xulkiisa u hambaliyey sidoo kale kama tegin xulka maamulka Hirshabeelle, isagoo sheegay Hirshabeelle inay ahayd koox adag, meel adag iyo tartan wanaagsanna soo gaartay, balse nasiibku uusan saacidin.
Dhammaan waa isu wada hambalyeynaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga hambalyeeyo kooxda Galmudug Iyo dhammaan reer Galmudug meelay joogaanba aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga waa filaynay inaan koobka qaadayno, waana qaadnay, waana sugaynay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ciyaartoyda, macalinka, xiriirka, dhammaan iyo reer Galmudug, wasiirka. Intaas kadib waxaan halkan ugu hambalyeynayaa kooxda kale ee ciyaar wanaagga soo bandhigtay Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo, meel fiicanna waa soo gaarteen, ciyaar fiicanna waa muujiseen. Adinkana waa idin hambalyeynayaa iyo dhammaan reer Hirshabeelle dhan. Waxaan leeyahay reer Galmudug mar kale hambalyo.
Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay tartanka kubadda cagta ee kan xiga in lagu qaban doono deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida uu sheegay horeyna ay u dalbadeen codsigaas.
Waxaan rabaa ciyaarta xigtana Galmudug ayaa hooste garanaysa insha Allah. Horena waa u dalbanay, haddana waa caddaynaynaa inaan hooste garanayno. Sidoo kale reer Galmudug waxaan leeyahay ciyaartoyda si wanaagsan usoo dhaweeya. Koobkana waxaa la keenayaa caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb oo hadda joogo ku suganahay iyo magaalooyinka kale ee laga sugayo ee reer Galmudug. Mar kale waxaan leeyahay farxad iyo raynrayn iyo baashaal bay noo tahay dhammaanteen annaga reer Galmudug ah iyo reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya dhanba. Ciyaartaasi wanaagsan ku dhama. Ciyaarta waa daawanayey bilow iyo dhammaad. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurxoon. Waxay nooga dhigan tahay isdhexgal bulsho, sadaalin nabad, horumar, in maantay Stadium Muqdisho 65,000 oo qof ay gelayso. Waxayna tusinaysaa wacyiga cusub iyo waayaha cusub ee Soomaaliya gashay iyo in laga gudbay xaaladihii ama maraaxil mararka qaarkood la soo maray. Maanta waxaan joognaa in ay laga celiyey Stadium Muqdisho in badan oo geli lahayd oo aan u suurtagelayn inay garoonka uusan qaadin. Waxaan soo marnay xilliyo waxyaabo kale lagu mashquulsan yahay. Marka waxaan nooga dhigan tahay runtii farxad iyo raynrayn bay noo tahay.
Tartankii kubadda cagta ee u dhexeeyay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee soo idlaaday ayaa ahaa mid xamaasad iyo xiiso badan lahaa, iyadoo bulshada kala taageerta kooxaha kala duwan si weyn ay iskugu xifaalinayeen baraha bulshada. Muqdisho ayaa amni ahaan iyo dhan waliba horumar ballaaran ka sameysay sanadadii u dambeysay, waxaana magaalada Muqdisho iminka ay isku dayeysaa inay la tartanto magaalooyinka kale ee dunida.
Ciidamada dowladda iyo maamulka Hirshabelle ayaa maanta ku guuleystay inay nabad kala dhex dhigaan beelo walaalaha oo ku dagaalamay xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Wafdigan oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Korore ayaa gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana wafdigan ujeedka ay u gaareen degmada Jalalaqsi ay tahay sidii loo joojin lahaa colaad beeleedyo ka jiray deegaanada dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdigaasi gaaray degmada Jalalaqsi waxay kulamo hordhaca la qaateen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee ku sugan degmadaasi Jalalaqsi, kaasoo ay kala hadleen sidii loo joojin lahaa colaad beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Hirshabelle uu si toos ah kala hadlay odayaasha dhaqanka inay xoojiyaan sidii wada shaqeyn dhow ay ula yeelan lahaayeen mas'uuliyiinta Hirshabelle haatan u tagtay daminta colaadda ka jirta xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana odayaasha dhaqanka oo kulanka la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ay qaateen in ay xoojiyaan nabadeynta la kala dhex dhigayo beelaha ku dagaalamay xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wafdigan oo horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle ayaa safarka uu ku gaaray degmada Jalalaqsi ayaa waxaa ku weheliyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka iyo taliyaha booliska Hirshabelle, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaanada dhaca xadka labada gobol waxaa ka jiray xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo dhowr jeer ku dagaalamay halkaasi. Waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii isqabsi dhanka dhulka uu soo kala dhexgalay beelaha dega xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi soo gashay. Waryaheena Istar Maxamed Nuur ayaa warka inoo faahfaahinaysa.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland ayaa ku dhawaaqday qabashada shabakad la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo kasoo safray magaalada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. War qoraal oo lagu daawacay ciwaanka X Twitter ee hay-adda nabad sugidda Somaliland ayaa lagu yiri sida tan: Hay'adda nabad sugidda Somaliland oo kaashanaysa ciidanka qaranka ayaa qabtay koox ka kooban 7 qof, 5 nin iyo 2 dumar oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubnaha waxaa ka mid ah laba haween oo xaas u ah hogaamiyaasha kooxda la qabtay. Qoraalka ayaa waxa uu intaas kusii daray kooxda ayaa kasoo safartay deegaanka Jilib ee koonfurta Soomaaliya. Shabakadan ayaa ka kooban 27 qof, waxaana lagu raad jooga 20kii kale ayaa lagu soo gabagabeeyey warka qoraalka ah, iyada oo aan wax faahfaahin ah laga bixin shakhsiyaadka kale ee la raadinayo. Ma ahan markii ugu horeysay oo Somaliland qabato xubno ay uga shakisan yihiin in ay Al-Shabaab yihiin. Sanadkii hore tiro rag ah oo ajnabi ku jiraan ayaa la qabtay, kuwaasoo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana maamulka Somaliland uu sheegay in dhowaan raggan looga shakisan yahay kooxahaasi la horgeyn doono maxkamadda ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Jamaal Daaha Cabdiraxmaan, 54 jir ah, oo ku eedeysan inuu xalay abaaro 10kii habeenimo ku dilay xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa marxuumad Sumaya Siciid Naasir oo ahayd xaaskiisa, waxa uuna ku dilay midi. Dadaal dheer iyo howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliska ayay kusoo qabteen eedeysanihii, waxaana hadda uu ku jiraa gacanta ciidanka. Eedeysanaha iyo marxuumaduba waxayna kasoo jeedaan dalka Yemen. Sidoo kale kiiskas baaristiisa waxaa gacanta ku haya hogaanka dambe baarista ee CID da Somaliland.
Weli waxaa dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Georgia Irakli Garibashvili ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu dalkaasi ka hayay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu iska casilay si in loo baahan yahay doorasho loo diyaariyo baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa noqonaya markii labaad uu iscasilo tan iyo markii xilkaasi uu loo dhiibay. Warar soo baxaya ayaa sheegay inuu bedeli doono guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Georgian Dream. Dalka Georgia ayaa xaalad siyaasadeed oo khilaafa galay, waxaana shacabka ay dalbanayaan in ay doorasho dhacdo. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.